Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeheeda kaga sugan tihiin. Adiyaad baan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa. Gacal kale maqnaan jiray iyo gelbe way isku ololaa. Long time bay iskugu keen dambeysay, in badan iyo in badan ismaynaan arkin, maynaan ismaqlin. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa inaad wada caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, shukri lilah, an waan caafimaad qabay. Se yeeshee caajiska iska yara fara badan oo marmarka qaarkood buluuqa kula galaya caajiskiyo aadan kaba soo baxaynba uu ku jamranayaa. Alxamdulilah, Ilaahay waa iga soo nabad saaray, Ilaahay waa iga soo nabad saaray. Alxamdulilah, shukri lilah. Maanta qiso yar baan noo hayaa oo gabadh walaashiin inoo soo gudbisay sidii caadadu inoo ahayd. Marka insha Allah qisadaasaan inoo bilaabaya. Gabadhan waxay tiri: wiil baanu isguursanay. Wiilkii markii aanu isguursanay ee aanu sheekaysanay ee aanu maaragtay isla dhacnay, sidii caadadu ahayd ee dee maaragtay laisku dee caadadu inoo ahaan jirtay. Beri bay hablaygu oran jirta, maxaad tiraa sidii caadadu ahayd? Dee sidii caadadu ahayd waa caadadii caadada ahaan jirtay weeyaan. Marka sidii caadadu ahayd isu guursan jireen. Alxamdulilah, way isguursadeen, way isku barakoobeen, way isku barwaaqoobeen, ubad baa Ilaahay kala siiyey. Dee reer meel degan oo magaca laho, maskab laho, qoys laho, qurux badan bay noqdeen. Maasha Allah, tabaarik Allah, allahuma baarik. U rajeynaynaa in Ilaahay shaydaanka iyo shushka ka dhex saaro. Inantii waxay tiri inankii sidii uu ahaa oo u debele u aabo wanaagsan uu ahaa, good father waxa Ingiriisku ku magacaabaan uu ahaa, maxay inaguna aynu ku magacowno aabo wanaagsan uu ahaa. Yaa dee rag luuqluuq lagama waaye, isla garanaayadii oo dhan ayuu maaragtay dee la soo baxay. Reerka markay iska belala yihiin, nimca iskaga jiraan, horta maxaa inamadeena balaayuna qoryoriyeysaa? Adigu waa la qoryo qoryeeyey, hoostuu ka xariiqday wax. Wuxuu yidhi: islaantan iyo caruurteeda waa inaad horta yaa meel ku tiiri, kabacdina dee suuqaaga qoorta soolo. Waxay tiri: anigu lilaahi baanu ahaa, daacad baanu ahaa, waxba kamaan qarsan jirin, akoon gooniya maan lahayn, maan lahayn saving gooniya maan lahayn. Waxaanu haysano waanu wada haysanay, waxaygu wixiisuu ahaa, wixiisu waxaygay ahayd. Yacni ilaa xad ninkayga waan jeclaa, daacad baanu ahaa, caruurtayda iyo qoyskayga iyo gurigaygaba waan jeclaa. Waxaan rabay, bay tiri, qoys qurux badan oo sharaf leh oo cisiloo karaamo leh inaanu noqono, qoys maaragtay la bartilmaameedsado oo la yidhaahdo maaragtay reerkaas reer hebel oo kale ha lagu daydo ayaan rabay inaan noqono. Waxay tiri: wax badan baan dul qaatay, wax badan baan samraayey, qalqaloc wayska intii hore o dhan. Waxay tiri nolol ismuudahoo dhiisanoo wanaagsan baanu ku jirnay. Hase yeeshee, bay tiri, dee qalqalooc wuu iska imanayaayo, dee carab iyo labadiisa daanba iskugu dhowo way isqaniinaan. Hase yeeshee wax badan indhahan ka dulalinayay, wax badan waxaan lahaa yaa reerka wad, ayaa cadow haw jabin, nacab haw jabin, yaa lagaa garan, yaa iska liq, iska indhatir. Waxay tiri adigu maalinba maalinta ka dambayso dhibkayagii waa soo batay, waa isa soo taray. Sidaa ay tahay, bay tiri, anigu weliba ilaa hadda waxaan diyaar u ahay oon calanka u sidaa inaan reerkaa maaragtay qoyskaasi aanu burburin oo reerkaasi reer maaragtay magac iyo maskab yeesho ahaado, aan u samro intaan u samri karaayo. Hase yeeshee mid baa timi oo i soo kartay. Waxay tiri dee weli maanaan kala tegin oo dalqadii maanaan kala qaadanin, laakiin dee wax doore ya waa iska garan kartaan. Inankii adigu almuhiim, waxay tiri inantaasi xoola urursi buu galay, jeeb kaluu yeeshay, xurxuraan xagga ka wareeg, telefoona dirdir, isla garanaayadii oo dhan, hawlihii oo dhan ayuu, waxay tiri, aad iyo aad ugu mashquulay. Waayahay, warweyey. Waxay tiri haba ku mashquulo oo maba xumo eh, dee hadduu ila soo bareeri lahaa si nin oo raganimo loo yidhahda dee inan yahay, anigu dee waxaan rabaa inaan reer kale qotomiyo. Xitaa, bay tiri, xitaa hadduu reer kale qotomiyo habiyo nus baan ku ahaa, bay tiri, uu ku ahay oo ii sheego, laakiin dee yaa luuqluuq marowga ayaan diiday, bay tiri. Waxay tiri wuxuu yidhi: inanay, isdiyaar garow, waxaan rabaa inaynu wadankii u guurno, waa kan iska soo xumaanayso, qorbuhu iska soo xumaanayo. Waxaan rabaa dee in aynu maaragtay aan guri inoo soo dhiso, dee aynu maaragtay buul yaro aynu dee gallo, aynu soo dee aan soo xorxorqo oo maaragtay aan dee halkii inooga soo taago qaaradeeni. Waxay tiri dacartu way igu kacsan tahay, xasabadu way kacsan tahay, sheekadoo dhani way kacsan tahay. Waxay tiri inankana waan jeclahay ilaa xad, reerkaygana waan jeclahay inaanu burburin. Balada gartaada walaalahayo, balada ila fahma sheekada. Reerkaygana waan jeclahay, bay tiri, inantaas inaanu burburin. Hase yeeshee maxay ahayday, dee maxaan samayn karaa?
Waxaa kacsan, baddaa kacsan oo dhan. Waxay tiri, waan ka indha qarsaday. Waayahay baan ku iri, maxaan yeelaa baan ku iri. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa lacagta aan haysano inaan, maxay ahayde, dee aan guri noogu soo dhiso oo wadankii tago oo aan dee halkaa gaw kaga soo siiyo. Waayahay, warweeye bay tiri. Waxaan ku iri, waayahay dee waa si wanaagsane, garabkaaga Ilaahay galo, waxaynu haysanayna waa taa gacantaan ugu shubay. Yaa hablow, mayla socotaan? Gacanta ayaan ugu shubay bay tiri. Wax allaale waxaanu haysanay oo dhan gacantaan ugu shubay. Waxaan ku ihi, waa ku kaas, garabkaaga Ilaahay ha galo, wax kastana waan liqay bay tiri. Luuqluuqii, xuruursigii, telefoona dirkii, telefoon la dhuumashadii, howlihii oo dhan, waxay tiri waan liqay. Diyaar baan u ahay bay tiri inaan reerkaas aan sidaa udbaha u hayo oo aan ugu dheganaado oo aanu burburin. Waa qurux badnaan lahayd bay tiri haddii qalanjo loo helo, waa qurux badnaan lahayd haddii lagula garanayo. Waxay tiri inankii wuu dhoofay, wadankiibuu tegey, guribuu gaw kaga siiyey, gaw buu ka siiyey bay tiri, bahal guryaha oo laga sharay haba gaw kaga siiye. Muxuu kale dee aynu garan karnaa ee raacin karaa? Bal waad iska garan kartaan idinkuba, waa iska garan karnaa kulligeenbe. Alle xondhor idin leeyin weyday ina rago. Waxay tiri dee inan yaroo 15 jirilka casna gaw buu kaga siiyey. Halkaasuu markaa laba qarxay bay tiri inankii. Shaqadeeda islaan qurbo joogto cambusan oo isku buuqsan, cidina taaguma haysa, ina yaroo biyaha tufayso oo yaa maasha Allah tabaarikallah dee ayadeeda ka talisay. Dee ayaba kamay talina dee imikuun maasha Allah dee adduunyadaba indhaa usoo kala qaaday. Ayuu inankii isku feereeyey, isku kaawedeeyey. Markuu isku kaawedeeyey xagga iyo xaggaba mugdayne, aqalkiibuu wagagac u goglay, wuu ku taagay. Waxay tiri warkii oo kooban oo koombe ku jiraa laysoo siiyey. Warkii oo kooban oo koombe ku jiraa laysoo siiyey. Waxay tiri anigu waan tashaday bay tiri, maanta idinma lihi tala isiiya, laakiin dee warkii oo sidiisiiba horta lay keenay bay tiri. Waxaa layidhi ninkii gurigii waa dhisay, dee la Soomaali war baa rogay, gurigii waa dhisay, wax walba wuu qabtay, dee guri kalena waa uu ka dhex dhisay. Gurigii uu kusoo taagay ayuu guri kalena kasii dhex dhisay ayaa la yidhi bay tiri. Waayahay bay tiri, bishintaan iska qanini, dibintaan iska qanini bay tiri. Waxay tiri calooshaan xidhay, yaan lagaa garan baan maxay ahaydi sameeyey. Waxay tiri anigoo isku buuqsan inaan suux warka marayo, xidiga geesale timuhu way kaceen bay tiri, ayaan afkayga laba liira saartay. Waxay tiri kaaga daranay indha adeegiisa Faarax, Faarax may ahayd wixii la odhan jiray inamadeenii isla garanayadii, waa telefoonka laga soo dirayaayo, dee kaanahum inuu rigeesba ka ridayba lama moodo bay tiri. Halkan iska dee maaragtay iska hadlaya. Waxay tiri shibteedaanu baxay, hadduu yimaadana gurigaas ayuu meel ka gelayaa, haddaanu imanna dee muu imanba. Horta bay tiri anigu saari maayo oo taladaydu waa meel oo ninkaa saari maayo, laakiin maxay ahayd, horta anigu saari maayo bay tiri, taladaydu waa meeloo ma saarayo, laakiin iyo fiinimo hablaha waxaan u sheegay aniga way igu dhacday bay tiri, waxaan ka qaban karaana ma jirto, reerkayguna ma rabo inuu burburo, laakiin hablaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in ay maaragtay reerkoodana say u dhaqdaan raggan lacagta aynu ku rarayno. Waxay tiri aynu inagu marka gabadheey lagu yidhaahdo guri baan soo dhisayaa, adigu tag, lacagta qaad, guriga soo dhiso, soo noqo, ninna soo guursan maysid, naagna soo guursan maysid. Waxay tiri adigoo dee nabad qaba ayaad soo noqonaysaa. Marka waxay tiri hablaha waxaan leeyahay oo aan ku dhiirigelinayaa hablaha Soomaaliyeed ee ragga odayadooda lacagta ku rara, 30,000, 40,000, 20,000, 10,000, ee guri noo soo dhis, guri kalena inuu kasoo dhex dhisaayo bay idinku tiri gabadhaasi. Ogaada, guri kalena inuu kasoo dhex dhisaayo ogaada. Marka inantii qaadi karaysayna u dhiib oo gurigaagi kade guri kale ha laga dhex dhiso, inantii kalena adigu qaado oo maxay ahayd dee lacagta guriga kusoo dhis, carruurta isaga kaga tag, guriga soo dhiso, soo wax walba complete kasoo dhigo, soo noqo adoo belela isagoo bartay fadhiya. Anigase waxay tiri waa igu dhacday, haba igu dhacdo oo dee wax kas damage weyn igu dhacay, laakiin I don't want inaan reerkayga maaragtay burburiyo oo ninka anigu aan dee yidhahdo waari furo buuq, laakiin talayday meel bay taallaa, go-aankaygana meel buu yaalla, haddeerto go-aan idinkama rabo. Horta waxaan leeyahay inantaa congratulation, in maaragtay qalbi fiican baa tahay, aad iyo aad u fiican, hambaliyaan ku leeyahay. Ilaahay ha ku barakeeyo reerkaaga, adiga iyo inta kula midka aba ee maaragtay dariiqa wanaagsan qaaday, waayo reer la burburiya waxba tari maayo. Hadduu sida kale kugu wanaagsan yahay ninkaagu oo de maaragtay aanu dhibaato kugu hayno, Ku biishanayo, kuu shaqaynayo, kaa warhaynayo, dee waxba tari maayo. Waari fur, heblaayaad gursatay ama naag baad gursatay, ifur, waxba ma tarayso. Markaa waad tala fiican baad qaadatay, see dee maaragtay waad ognahay, tala fiican baad qaadatay. Halkaa kahay odaygaaga yaa dee canjeerada iyo kimista iyo wax walba intaad yaa laban laab uga dhigto. Waxaan ku sabaaxada iyo islaanta gabadhaa yar soo gursaday kaa sabaaxade. Anigu de hafuro odhan maayo gabadhaas, laakiin dee adiga kartida ya adiga iyo kartida weeye gabadhe. Allana haku garab galo, allana ha iskiin fahansiiyo. Mar hadduu un guur uun ahaa sheekadii oo maaragtay aanay wax kale ahayn, waxba cidina idinka qaadi mayso. Jacaylka aad jeceshahayna Allah kuu barakeeyo, qalbigiisa iyo quluubtiisa iyo wadnihiisa iyo dhiiggiisa iyo yaa dhafoorkiisabana Allaha kuu soo jeediyo. Wax kaloo dee aan ku idhahdo garan maayo. Reer qurux badan baa tihiin, reer maasha Allah tabaarakallah joogaa tihiin. Inan baad inankaas dee inan buu guursaday, guurun baa idinku soo kordhay. Lacagtii yareedna uu sabaaxadeeyeyna dee gurigiibuu ku dhiso, dee gurigii wuu yaalaa. Gabadha kalena de waxaad leedahay un markaad garnaqsataan, kolleyba garnaqsi waa imanayaan, adeer dee guri kale yaa u dhis oo dee gurigeenanaa iska leh iga saar. Iyadana dee guri kale dee dayloy waxaad hee ku osashay ku aroor miyaa la odhan jiray? Waxaad dee ku osashay nin yahow, dee ku arooro, guri kale u dhiso gabadhaada iyo reerkaaga. Aniguna halkaasaan fadhinaya, marwadaa dee baanahay, min weyntii baanahay oo isku diyaarinaysa. Markaa si wanaagsan baad yeeshay, waanu kugu hambalyeynaynaa. Hablo badanna dhiig yaa ku yara kici doona, waanay kugu qaarna way kugu soo hambalyeyn doonaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay walaalahayow, guryaha horta ayaan la dumin, guryaha ayaan la dumin. Dee horta guri dumayo, iska sii dumayo, balanbalsanaayo, siiga iyo dabayl ka kacsaneedkaasi waa gooni. Laakiin reerkii rajale, reerkii isku wanaagsan ee guurun u yimaado, guryaha ayaan loo duminin. Adiguna dulmi ha qaadan, adna yaan waxaa dulmin gabadhay, adiguna ha dulmin ninkan ku qaba, adiguna dulmi uu ku dulmayaayo ha qaadan. Waxana iska celi yaa xaragadana ha ka tegin, waxana iska celi, xaragadana ka tegin. Qof jira oo jooga ahaw, qof maaragtay nooloo Ilaahay abuurtay oo Ilaahay keenay ahayn adduunkan guudkiisa Ilaahay keenay oo Ilaahay khalqay ahaw. Samaad garanin? Markaad qof Ilaahay isu abuurtii Ilaahay ku abuuray iyo naftii Ilaahay ku geliyay markaad isku aqoonsato inay jirto, ayaad markaa maaragtay qofka kalena ku aqoonsanaya. Laakiin haddii aan adigunba is aqoonsanba, aad maaragtay dee halkaa aad adigii dhulka isku jiidid, qof kalena kuma aqoonsanayo. Adigoo haddaadan is aqoonsan, qof kalena kuma aqoonsanayo. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya programka, insha Allah bidmillahi kariim. Continue bay inoogu socon doonaan sidii caadadu inoo ahayd programmadu, halkii ayaynu ka wadayna haddii Ilaaha awoodale inoo ogolaado, insha Allah bidmillahi kariim. Shooshow baxsharo gur baan leenahay. Dee yaa isma garan weyno baan idin leeyahay. Dee isla garanaayadii oo dhan reer Suul Cawrowna gow kaga siiya. Dee xubbi iyo kalgacal aan dhammaanayn baan idinkaga tegayaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Dhanka TikToka waad nagala socon doontaan, insha Allah bidmillaahi kariim. Aniga iyo walaal kale oo Koos Xaaji ay ugu qoran tahay TikToka ayaa soo wadagelayna barnaamo talantaali aan wadi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, aada u xiisa badan. Halkana aan soo wareejin doono iyagana, halka marka dambe aan kusoo wareejin doono ayaanu wadi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, aada iyo aada u xiisa badan, nalagala qayb qaadan doono dadka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed u furan. Tala wadaag baa la yidhaahdaa, ila tali baa la yidhaahdaa, sirta nolosha programka waxaa la yidhaahdaa guud ahaan sirta nolosha. Marka programka sirta nolosha maalinba waxbaan kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Khayr iyo barakaan dhammaanin baan idin rajeynayaa, xubbi iyo kalgacal. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.